Safiya qaranka Somaliland bay dulmi ka gashay. Intay halkaa ka Intay halkaa ka baxdayba waxay samaysay Awdal State bay ku dhawaaqday oo Maraykan bay istaagtay.
Haye. Haye.
Maraykan markay istaagtay, waxaa lagu tashaday gabadhan in la xidho oo xabsi daayima dheero lagu tuuro. Iyo waxaa yidhi waa inane noo inaga daaya, Ilaahay qarankeenna naag gabadhaa u dumin maayo. Awdal State wax shaqaynaya ma aha, meel lama gaadhayso, gabadhaas faraa ka qaada.
Waa garta.
Gurigeeda waxaanu u gubnay oonu u ololinaynaa, weliba iyada naasaha in laga jaraa la rabay. Wallahi waa la iska sii daayey, ma fahanti?
Naasaha in laga jaraa la rabeeyaa.
Haa, iyada labada naasood baa la doonaya in laga jaro.
Waxaasaynu dhegaysanaa mawlidnima dee iska xidh.
Dhegayso, arrinkaadi dee qarankaan ka hadlaya, qarannimadan ka hadlaya anugu.
Dhulka ka taagna Aabihii.
Khiyaari waa dhegaysatay. Ninkaa waxa uu ku hadlayo wax caadiya ma aha. Wuxuu leeyahay Safiya Tusmo waxay ahayd in labada naas laga jaro, in labada naas laga jaro ayay ahayd. SNM gunnimada halkaasi ka gaadhay, jeegaantu gunnimada halkaasi ka gaadhay. Samaronow, haddaad ka tashanaysaan iyo haddaad gunnimada aad qaayibteen aad kusii jiraysaanba, idinka idiin taallaa. Ninkaa fiiriya, yacni waa nin boqolow ah. Wuxuu leeyahay weliba gabadhnimadan ku cafinaye, waxaan rabnay Safiya Tusmo inaan labada naas ka jaro. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Aniga ma garanayo Samaroon, yacni wax u maqan beesha Samaroon ama reer Awdal State, wax u maqan ma garanayo. Wax u maqan balaayaa ku habsatay. Waxaan ogeyn ayaan hore, habeen dhaweyd, habeen hore in la gubay meheradii ganacsade Cabdulaahi Aare, in la gubay baan ogeyn. Ganacsade Cabdu, dadku waxay moodayaan meherada la gubay inay Safiya Tusmo lahayd. Safiya Tusmo ma lahayn ee ganacsadahan gabadha Safiya Tusmaa qabay ganacsade Cabdulaahi Aara iska laha meherada. Meheradaa la gubay yacni Safiya Tusmo ninkeedaa lahaa. Marka yacni waxa ayaan darro ah in ganacsatadiinnii ganacsigoodii la gubayo, hantidoodii la gubayo, xisbigiinnii Hilaac in la kansalay, oo waxaan ogeyn Axmed Ismaaciil Samatar iyo xisbigiisii meesha ay mareen. Waxaan aragnaa gabdhihiina in la baacsanayo, Safiya Tusmo in la baacsaday baan ognahay, oo lagu baacsaday maxaad calanka SSC Khaatumo u xidhatay. Hadda ka hor iyadoo Maraykanka joogta ayay gabadhay saaxiibo yihiin oo Dhulbahanta ah calanka SSC bay u keentay, hadiyad ahaan bay ugu keentay. Waa daawateen baan u malaynaya, iyadoo leh calankaa xataa haddii aad kabcada tagto ma furi kartid. Marka waa calanka ay eeday. Wax kale oo Safiya Tusmo lagu haysto anugu yacni ma garanayo. Safiya Tusmo fanaanad dowladda federaalka Soomaaliya ka diiwaan gashan oo sida Nimcaan Hilaac Soomaali weyn u haysta ma ah. Weligeed Muqdisho may tegin, weligeed Garowe may tegin, weligeed Soomaali weyn umayn haysin. Yacni waxaa lagu haystaa oo keliya uun maalinkii 25-kii Agost ee calanka SSC ay xidhatay baa lagu haystaa. Calankaasay eeday, calanka ayay eeday. Naa hoogto, calanka maxaa kuu xidhay? Hoogto, calanka maxaa kuu geeyey? Haddaadan Booramaba tegi karin, calanka inaad xidhata ma ahayn. Gabadha Dhulbahantana dhiiqay lugaha kuu gelisay, way ku dhiiqaysay, way ku dhiiqaysay. Waxaan la yaabanahay ninkaa lifeka saaraa ee leh Safiya Tusmo in labada naas laga jaro ayay ahayd. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waraa ilan idoorku qaar gunaa ku jira, qaar gun ah ayaa ku jira, laakiin dee ninka life daaqadiisa u haystay markaaba wuu dejiyo, wuuna ku xanaaqay. Nin nasaba oo gob ah weeye ninka 24 saac oo kiyaalaha madow xidha. TikTok waan ka arkaa, runtuu ka hadla, waana youtuber, waana tiktoker, runtuu ka hadla. Marka gabadh miskiina oo aan Somaliland waxba u dhimin, oo aan weligeed Muusabix waxba ka sheegin, oo aan weligeed SNM waxba ka sheegin ayuu leeyahay yani in naasaha laga jaray ahayd. Marka Samaroon yacni waa u dhammaatay. Siyaasi ma leh oo siyaasigii wiilkii ugu cadcaddaa Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac meesha uu maray baan ognahay, xabsiga in lagu jir dilay oo keliyaha uu beelay oo inuu indhaha beelo uu ku dhow yahay ayaan aragnaa sidii loo dilay Maxamed Abiib. Yacni Maxamed Abiib ma noola, tabcaan weeye, tabcaan. Sababta loogu diidan yahay muxuu ahaa? Sababta loogu diiday xisbigii uu xubinta ka ahaa, xisbigii Kaah, maxaa loo xisbigii ii sheeg, ninkii Kaah miyuu ahaa? Ninkii Maxamed Xaashi xisbigiisoo xubin ka ahaa.
Maxaa loogu diiday guddoomiye Maxamed Xaashi inuu booqdo? Maxaa loogu diiday Cabdiraxmaan Cira inuu booqdo? Maxaa loogu diiday ehelkiisa, xaaskiisii iyo waalidkii iyo walaaladii inay booqdaan? Waxaa loogu diiday waa sakaraad, waa garow tabcaan weeye. Ooftaa madow sidii qori baagii looga waday ayay jeegaantii oofta madoobeysay. Marka xildhibaankii idiin hadlaya hadduu halkaa ku dambeeyey, xisbigiinni aad rabteen inaad ku barya tagtaan oo kol yacni aad doorashada kaga qayb gashaan, halkaad aragteen buu maray. Axmed Ismaaciil Samatar oo midnimada Soomaaliya aaminsanaa oo SNM dartii u godoboobay oo Somaliland dharnimo qaatay, halka uu maray baad ogtihiin. Marka maxaa idiin dhiman? Maxaad sugaysaan? Wax idiin dhiman oo Ilaahay uunta ma jiraan. Ganacsadihiinnii wakaa hantidiisii la gubay. Safiya Tusmo hadday calanka SSC xidhatay, maxaa loo gubayaa hantida Cabdulaahi Aare? Maxaa loo gubayaa? Ilaa Safiya Tusmo waa fanaanad, waxa ma haysato hantida. Waxaa iska dad baa moodaya meheradda inay Safiya Tusmo lahayd. Ma lahayn. Wiilka laandheeraha ee hantilaha iyo 100-ka halaad ka bixiyey ayaa iska lahaa. Cabdi Cajuun markuu bannaanada bawdyaheeda kusoo bandhigayey ee uu candhadeeda iyo gabadha naasaheeda bannaanka u waday, gun kaluu ahaaye, waa isku nooc isaga iyo mid kale naasahan jari lahaaye, waa isku nooce. Cabdi Cajuun markuu candhadeeda Safiya Tusmo bannaanka waday, wiilkii 100-ka halaad ka bixiyey wey calaa forjo. Yacni cawradeedaad bannaanka keenteen iyo qarxiska aad soo qarxiseen inay ku qiimo dhimaysa haddaad moodayseen, yacni 100 halaad baan ka bixiyey firiye 100-ka halaad saasuu uga bixiyey ganacsade Cabdulaahi Aar. Weligii Somaliland kamuu bixin, inuu Indiya iyo China u safra mooyaan. Hantidiisa marka wakaa idinkoo daawanaya ayaa hortiina lagu gubay. Gunyahay guntu dhashay, gunyahay guntu dhashay ee gan diira aan lahayn. Goorad aniga kacaysaan ma garanayo. War maxaa idiin hadhay? 20-kii milyan ee reer Awdal State loogu talagalay ee miisaaniyadda Somaliland in waxbarashada iyo jidad loogu dhiso loogu talagalay, Muuse is hortaagay. Roogag cascasna waad ku soo dhaweynaysaan. Bal waxaa fiiriya, waxaa fiiriya, waa ayaan daro, ayaan darraa idin haysatee. Ayaan darrada gooraad ka baxaysaan ma garanayo, gooraad ka baxaysaan ma garanayo. Soomaali nin kastaba degalkiisu u tashtay, nin kastaba isagaa berrinkiisa ka arrimiya, reer reer u dowladeeyana ma jirto. Dowladdii xoogga lahayd ee militariga lahayd, dowladdii dhexe hadday burburtay, federaalism ma jiree. Dowlad goboleedyadu, dowlad goboleed kasta reer baa iska leh. Awdal State waa inaad ka arrimisaan. SAC baa tusaale idinku filan. Laascaanood say uga raysatay, siraadka ka baxaya, jidadka laga dhisay, horumarka ka socda waa aragtaan. Booramana saa unbay u horumari lahayd, Boorama saa unbay u horumari lahayd. Marka waa ayaan daro, ayaan darro wey, ayaan darro. Yacni siyaasigiinana inuu Muuse Biixi ugaadhsado, gabdhihiinana inay Hodan Muuse Biixi ugaadhsato, waa ayaan darro. Hadda waxaa igu maqaala Safiya Tusmo waxa Somaliland ka eriyey ay ka joogi weyday ee sirdoonka u isticmaalay waa Hodan Muuse Biixi. Hadda ka hor waxaad daawateen Nimca Darajo oo Hodan Muuse Biixi ka cabanaysa. Hodan Muuse Biixi, yacni gabar kastoo caana waxay rabtaa inay hoosteeda timaado, hadday show qabsanayso, haddii aroos la qabanayo. Aroosyada xataa waxaa la yidhi waa lasoo wargeliyaa. War gunimadaa maxay tahay? Marka yacni reer Awdal State cidina uma maqana, ceelo uma qodno, cidina uma maqana, ceelo uma qodno. Malaha nimanku qoryaba ma haystaan, yaambooyin baad haysataan baan umalaynaya, qodataad iska tihiin. Ilan waa laydinku daalay, waa laydinku daalay. Anigu dulmi sameeya idinma lihi, laakiin waa in aad xuquuqda Somaliland aad ku leedihiin inaad ka heshaan wey. Xuquuqda aad Somaliland ku leedihiin waa inaad ka heshaan, waa inaad beelaha kale la sinaataan, waa inaad dad noqotaan. Marna waa inaad idinku dowladaysaan, marna waa in laydiin dowladeeyo.
Laakiin weligiinba waa laydiin dowladaynayaa, inaad aqbashaan maaha. Marka aad iyo aad baan uga xumahay ganacsigaa Safiyo darteed loo gubay ee ganacsade Cabdulaahi Aare ganacsigiisa. Gabadhaa miskiintaan aad baan uga xumahay. Kuwaa leh naasahan ka jari lahayn, kuwaasaa Somaliland ka taliya. Kuwa leh Safiya Tusmo in naasaha laga jaro ayay mudnayd, ayay ahayd, nin raggaa leh ayaa Somaliland ka taliya. Meelay geeyaan aan aragno, meelay geeyaan aan aragno. Yacni dhibki lagu hayay Dhulbahante, Dhulbahante hadduu dhibkii iska qaaday, kii Dhulbahante lagu hayay iyo kii Awdal State lagu hayay, kii Dhulbahanta dhebel loogu dhaho, kii Dhulbahante lagu hayay intii meel la geeye la garan waayey Awdal State dusha looga soo tuuray. Marka ma garanayo ilaa intee in la eg ayay reer Awdal State dhibaatada lagu hayo u dulqaadan doonaan. Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahay ha ka dulqaado. Warnimo yahow, dad iska dhiga, dad iska dhiga oo dabka qaata. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Muuqaalka share gareeya, like-ta ku qurxiya, commentiga igu dhiirigeli ama xogta igu soo gudbi. Wasalaamu calaykum.